Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qaybtii labaad ee qisadii cabsida badnayd. Qaybta hore waxay noogu joogtay markii uu soo toosay Mansuur gabadha oo cunaha haysa, markuu isku dayey gacanteeda inuu iska fujiyana uu awoodi waayey inuu iska fujiyo. Haddaba see wax u dhaceen? Ka hor intaana bilaabin qaybta labaad ee qisada, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Mansuur waxa uu yidhi, markaan arkay gabadhu inay cunahayga ku dhegan tahay, si daranna ay ii ceejinayso, neeftuna ay saa'id iigu dhegayso, waxaan isku dayay gacantayda inaan iska fujiyo. Gacantayda ayaan soo qabtay, gacanteeda ayaan ku qabtay, kadibna gadaal ayaan u jiiday. Laakiin waxaan arkay gacanteedu inaysanba iga fuqaynba. Waxaad u malaysaa in qoortayda lagu talay ama koolle lagu dhajiyey. Alleele, labadayda gacmood ayaan isticmaalay iyo waxaan xoog lahaaba si aan naftayda u badbaadiyo, laakiin mar qura waan fujin waayey. Waxaanba isiri waa gabagabadaada, haddii ay sidan kugu sii dhegnaato toos baad u dhimanaysaa. Alleele, markaa waxaa igu soo dhacay inaan shaydaanka iska naaro. Waan cawdibilaystay. Markii aan cawdibilaystay, hal mar ayaan waxa waayey gabadhii ag fadhiday oo i ceejinaysay. Marka aniga nafis ayaan dareemay, neef dheer ayaan qaatay. Waxaan gartay meeshan aan ku sugnahay inaysan meel caadiya ahayn. Waxaan is idhi haddii aad meeshan sii joogtid naftaada ayaa ku waayi kartaa. Hadda gabarh ku ceejinaysa ayaad aragtay, marba wax la yaable ayaad la kulmaysaa. Alleele, meeshan waa meel ay qaruumo kala degan yihiine, intay goorogoor tahay waa inaad isaga baxsataa, Mansuurow. Markiiba aniga waan istaagay, bannaanka ayaan u soo baxay si aan gaarigayga u kaxaysto, gobola kanoo idilba aan iskaga tago. Laakiin markii aan gaariga daaqadiisa sidaa ugu dhowaaday oo aan isiri fur, waxaan dareemay shaqsi dhanka dambe ee waddada ka imaanaya. Markaan eegay, shaqsigaasi wuxuu u socod eg yahay Sanad, laakiin wejigiisa si fiican uma arkayn, mugdi ayaa ku jiray. Waan sugay, markuu ii soo dhowaaday waaba Sanad, laakiin waa Sanad uu wejigiisu beddelan yahay, rafaad fara badanna uu ka muuqdo. Waxaad u malaysaa wiilku inuu qabuuro ka soo baxay, dharkiisu waa wada boor. Waxaan ku yidhi, Sanadow, aniga maad igu ciyaaraysaa? Mar dhanka buurtaad aadaysa, mar gadaashaydaa ka soo baxaysaa, wiilowse wax u jiraan? Waxa uu yidhi, adiga waxba ma fahmaysid, laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay adiga khaladka hooyada ayaad ku dhalatay, khaladka hooyadaana waad u dhimanaysaa. Aniga hadalkaa ma fahmin, maxaad ula jeedaa ayaan ku idhi. Intuu isoo eegay uu qosle ayuu yidhi, gadaal ayaad ka ogaan doontaa. Markaa dhanka buurta ayuu u dhaqaaqay. Aniga waa yaabanahay, waan sii eegayaa. Qofa kan ila taagan oo ila sheekaysanayay ma Sanad baa, ma cid kalaa? Aniga ruuxayga shaki baa iga galay. Laakiin khaladkan sameeyey ayaa wuxuu ahaa intaan Ilaahay magan geli lahaa Sanad ayaan magan galay. Markiiba gaariga ayaan fuulay sida ugu dhaqsiyaha badan si aan uga tago gobola kan. Markaan gaariga sidaa u fuulay, furihii ayaan isiri gaariga ku rog, laakiin gaarigii maba istaarmayaba, maba shaqaynayaba. Markuu jaqiiqi jaqiiqi dhahu istaminayaa. Aniga argagax waan yaabay, sababtoo ah gaariga kuma ogeyn cillad, inuu xumaa kuma ogeyn. Gaarigaygu wuu caafimaad qabay, shidaal fiican ayaa ku jiray. Alleel, waxaan isiri gaariga maad riixdaa, laakiin shaqsi keliya ayaan ahay, awood uma lihi gaarigaa xoogga badan aan ku riixo. Xataa haddii aan keligay gaariga riixo, gaarigu wuxuu u baahan yahay dareewal gudaha u gala oo istaara markii la riixo. Anigoo isleh yaa mar quraa kaa kaxeeya gobola kan, codad ayaan maqlay. Codadkaasi waxay ka imaanayaan dhanka buurta uu Sanad aaday. Codadka anigoo dhegteeda u raaricinaya oo isleh yaa hadlaya, ayaa codadka waxay isku beddeleen tallaabooyin dhankayga u soo socda. Markii aan si fiican ugu fiirsaday meeshay tallaabooyinkaasu ka imaanayaan, waxaan arkay afar qof oo dhankayga u soo socda. Afartaa qof arag xun ayay leeyihiin. Qaarkood wejiyada xayawaanka ayay wataan. Weji daanyeer mid baa leh, mid weji bisadeed ayuu leeyahay. Dhammaantoodna way qoslayaan. Aniga ayaadba u malaysaa inay weerar igu yihiin. Aniga ilbiriqsiyada cabsi daran ayaan dareemay. Waxaan is idhi inta aan lagu weerarin waa inaad waxaad isku badbaadin lahayd aad samaysaa. Waxaan go'aansaday qur'aan intaan xifdisanahay inaan akhriyo. Laakiin qur'aankaba waxaan ka garanayay Suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa ayaan akhriyey anigoo weliba khalkhaldayo indhaha isku haysta. Markii aan dhammaystiray akhriskeedii, Indhaha ayaan kala furay. Alleele, afarta qof oo dhankayga u soo socotay waan waayeyba, meelay aadeen kaale sheeg. Aniga markiiba argagaxiya caabsidoo iga tira badan awgeed gaariga ayaan ku noqday. Waxaan bilaabay inaan furaha mar walba ku istaaro. Markii koowaad markii aan furaha geliyo ku rogay, wuu istaarmi waayey. Markii labaad markaan ku rogay, wuu istaarmi waayey. Markii saddexaad ilaa 5 jeer markaan ku rogay ayuu gaarigii istaarmay. Markaa waxaan bilaabay inaan gaariga xoog ku kaxeeyo si aan gobolakan halistiisa wata aan uga cararo. Anigoo gaariga wada ayaan waxaan eegay muraayadda gadaal. Waxaan arkay shakhsi waddada bartamaheeda taagan. Shakhsigaa markaan si fiican usii eegay waaba sanadba. Waxaan isiri muu istaagtaa, laakiin waxaan isiri haddaad u istaagtid sida aad hadda yaa Alla ugu soo badbaaday, ama hadhowda xaalad ka daran aad gashaa oo aad badbaadi weydayba. Haddaadba meesha naf kala soo baxdee, meesha isaga sii car. Xoog ayaan gaarigii usii waday. Cabbaar markii aan socday oo aan dareemay dee gobolka inaan ka baxay, taleefankayga ayaan la soo baxay, waan daaray. Waxaan eegay bal khadku inuu joogo, maadaama gobolka aan ka soo baxay wax khad ah uunan lahayn. Nasiib wanaag, taleefankayga wax yar oo khada ayuu iisoo qabtay. Marka waxaan arkay fariimo iisoo dhacaya. Fariimaha iisoo dhacaya waxaa iisoo diray saaxiibkii Casiis, laakiin fariimahaas kuwa aan eegi karo ma ahan. Khadku ilaa wakhtigaa waa daciif. Gaariga ayaan sii waday si aan u helo meel khad leh. Sida aan u socday waxaan gaaray xarun baatrool. Xarunta baatroolka markaan gaaray, gaariga ayaan joojiyey, taleefanka ayaan furay. Waxaan akhriyey fariintuu iisoo diray saaxiibkii Casiis. Fariintaas waxay ahayd: "Assalaamu calaykum Mansuur, xagee joogtaa? Maxaa taleefanka u xiratay? Xagee u baxsatay? Maxaa kugu dhacay?" Fariimaha sidaa isku daba yaalla markaan arkay, aniga ruuxayga waan shakiyey, inay wax khaldan yihiin ayaan dareemay. Marka fariin ayaan u diray oo ah: "Waxaan joogay saaxiibow gobol aan khad lahayn, laakiin hadda ayaan soo gaaray meel khadkeedu si fiican u shaqaynayo." Saaxiibkii Casiis khadka ayuuba fadhiyeyba. Wuxuu igu yidhi: "Booliska adiga meel kasta ayay kaa raadinayaan. Maxaad u dishay ninkii ahaa Caqiib Cabdalla iyo hooyada?" Markaan hadalkaa maqlay waan argagaxay. Waxaan ku idhi: "Saaxiibow, maxaad ula jeedaa? Oo Caqiib Cabdalla muu dhintay?" Wuxuu igu yidhi: "Haa saaxiibow, waa uu dhintay, laakiin arrinku Caqiib Cabdalla oo keliya kuma eka. Adigu Caqiib Cabdalle oo keliya ma dilin, ee Caqiib Cabdalle iyo hooyada ayaa dishay. Gaariga Caqiib Cabdalle ayayna wada saarnaayeen, sun ayaana ku dishay." Markaan arrinkaa maqlay aniga waan argagaxay. "Saaxiibow, arrinkaad sheegaysid aniga kama dambeeya," ayaan ku idhi. "Aniga sun cidaan ku dilay maba jirtaba, laakiin hal mid inaan sameeyey waan hubaa, taasoo ah inaan imi guriga Caqiib Cabdalle, gaarigiisana aan gubay. Laakiin de aniga sun waxaan gooraa wax ku dilay maba xasuustaba." Wuxuu igu yidhi: "Niyow, idhegayso, kolbe musiibada adigaa madaxa kula jira, haddana boolisku meel kasta adiga kaa raadinayaan. Kolbe khaladkan haddii aadan samayn iyo haddii aad samaysid way soo bixi doontaa caddayntu, ee adiga booliska isku soo dhiib." Waxaan ku yidhi: "A'ah, marnaba lagama yaabo inaan isku soo dhiibo. Hadda xaalku wuxun yahay," baa ku idhi, "dembi aan lahayn baa lii qabanayaa, waa laigu dilayaa." Oo waayay saaxiib, xaggee u baxsanaysaa? Meel kasta booliska ayaa kaa raadinaya. Waxaan ku idhi: "Saaxiibo Casiis, igu kalsoonow adigu. Aniga hubaal waxa ah inaan soo tago guriga Caqiib Cabdalle imi, gaarigiisana gubay." Casiis baa igu yidhi: "Gaariga gubtay guriga ayuu yaallay, laakiin gaarigaasi ma guban. Dadka jaarka ayaa markiiba damiyey. Gaariga adigoo gubaya oo baasiinkii wata, waxaasoo dhan CC kamerada ayaa lagu arkay, booliskuna caddayn ayay u haystaan. Marka maadaama gaariga Caqiib Cabdalle aad gubtay, adiga waxaa kugu cad inaad adigu doonaysa Caqiib Cabdalle inaad dishay. Wakhti yar kadib xilligaasba hooyada ayaa Caqiib Cabdalle oo meyd ah ayaa gaarigii kale oo Caqiib Cabdalle laga helay. Marka ninkan Caqiib Cabdalle la leeyahay laba gaari ayuu lahaa. Labadaa gaari gaariyaal isku eeg weeye. Mid ka mid ah maadaamuu dowladda u shaqeeyo, gaariga dowladda ayuu ahaa. Kan kalena isagaa shakhsi ahaan usoo goto iska lahaa. Marka gaarigu shakhsi ahaanta u lahaa ayaan anigu gubay. Gaarigaasna isagu kuma jirin, laakiin gaariga kale ee dowladda ayaa meydkiisa iyo meydka hooyaday laga helay. Haddaba cidda ka dambaysayaa weeye, aniga ma garanayo. Laakiin saaxiibkii waxaan ku yidhi: Casiis, Casiisoo, runta waxay tahay anigu cid aan sumeeyey ma jirto." Wuxuu igu yidhi: "Saaxiibo, i dhegayso, kolbe kaamiraduhu adiga ayay ku qabteen, si fiicanna way kuu sawireen, booliskuna waa sababta ay kugu raadsanayaan, dembiganna adiga lagaaga shakisan yahay 99% inaad adigu samaysay." Waxaan ku yidhi: "Laakiin saaxiibow, aniga keligay gaariga ma saarnayne, sanad baa ila saarnaa. Sanad miyaysan CC kameradu qaban?" Wuxuu igu yidhi: "Sanad yaa weeye?" Waxaan ku idhi: "Sanad ah oo sanadka CC kaamerooyinka laguma arag." Waxa uu yidhi: "Shaqsi aan adiga ahayn CC kameradu maba qaanba. Alleele marka ayaan fakeray oo idhi, saaxiibow, sanadkaa shaydaanka ayaa igu ciyaaray, wax walbana isagaa ka dambeeya, dilkaasna isaga ayaa geystay, aniga ayuu dembiga dusha iga saaray. Ee saaxiibow, anaa hadhowdii kusoo wacaya, hadda gaajo ayaan dareemayaa, waxaan rabaa inaan wax cuno. Waayahay buu igu yidhi Casiis. Marka aniga taleefonka ayaan ku jaray, gaariga ayaan ka soo degay. Meeshan baatroolka subermarket ayaa ku yaala, subermarketka ayaan galay, buskud iyo waxyaalaan u baahnaa ayaan ka qaatay. Kadib gabadha kaashiyeerka ayaan u tegey si aan lacagta u siiyo. Anigoo gabadha kaashiyeerka la taagan, gaari ayaa meesha soo istaagay. Gaarigaa shaqsi ayaa ka soo degay, subermarketka ayuu soo galay, aniga ayuu ii soo dhowaaday. Markaan eegay waaba sanadba. Gaariga uu ka soo degayna waa gaari ay ku qoran tahay kooxda shacbiga ee hebel, waa gaari hay'ad ay leedahay. Waan yaabay, shaydaankan yaa gaariga hay'adda u dhiibay? Wax walba ayuu samayn karaa kan, waad ogeyd markaad gobolkaa joogto wuxuu samaynayay. Markiiba waan cararay, gaarigayga ayaan fuulay, waxaan bilaabay inaan xoog ku kaxeeyo. Waxaan is idhi intuusan ku dhibaatayn isaga baxso. Sbiidka ugu sarreeyay ayaan gaariga ku waday. Sidii aan u socday, waddadii laamiga ahayd ayaan ka baxay, waddo ciida ayaan galay. Gaariga gadaashiisana boor fara badan baa ka baxaya. Xawaaraha gaarigana mar quraa hoos uma dhigin. Xawaarihii aan laamiga ku soconayay ayaan waddada boorka ana ku soconayay. Aniga hadda ma garanayo halkaan aadayo ama halkaan u socdo, waan iska waday uun gaarigii. Sidaan u socday waxaan arkay buur iga soo horbaxday. Markaas ayaan xawaaraha gaariga dejiyey, sababtaa buurta dee xawaare sare laguma fuuli karo, gaariga waxaa dhici karta inuu shil ila galo. Xawaarihii ayaan dhimay, dhirta ayaan si tartiiba u dhex marayay anigoo dhirta eegaya. Sidoo kale meesha togog ayaa ku yaalay. Xaalkaygu xaal ayuu ahaa, aad baan u cabsanayay, cabsi daran ayaan dareemayey, wadnahayguna saa'id ayuu u garaacmayey. Halka aan marayo meelaan aqaan maahan. Anigoo cabsanayo isleh halaka ma ku badbaadi doontaa, waxaan arkay taleefankayga oo dhacaya. Waan eegay, mise qofka isoo wacaya waa saaxiibkii Casiis. Markiiba waan ka qabtay, laakiin markii aan la hadlayba qofka ii jawaabaya waa taliye boolisba. Wuxuu igu yidhi, wiil yahow, xaggee ayaad joogtaa? Markiiba waan argagaxay, taleefanka ayaan ku jaray. Laakiin sidee Casiis taleefankiisa taliyaha boolis uu ku helay? Taliyaha boolis wuxuu ogaa qofka keliya aan la soo xiriirayo ee aan taleefanka ka qabanayo inuu Casiis yahay. Casiis gurigiisa ayuu tegey, aniga ayuu iga soo wacay. Anigana markii aan ka qabtay dee waan ku naxayba. Taliya boolis markuu yahay yidhi issoo dhiib, waan ku jaray taleefankii. Waddada ayaan hayay, sidaan u socday waxaan arkay iftiin buurta oogadeeda ka soo baxaya. Waxaan isiri bal iftiinka waa inaad gaartaa, waxaa dhici karta dad halkaa degan inay yihiin, bal inay ku caawiyaan oo garab ku siiyaan. Gaariga ayaan dhanka iftiinka xoog ugu waday. Iftiinka aniga waxaan u malaynayay dab meesha ka shidan inuu yahay, laakiin iftiinkii markii aan u dhowaadayba waa uu qarsoomay. Iftiinkaas haddana waxaan u maleeyey inuu gaari yahay, sababtaa dabku ileen ma socon karo, laakiin gaarigu waa wax socon kara. Codod ayaan maqlay markaa ka imaanaya dhanka sare ee buurta. Ma garanayo cododkaasi cidda ay yihiin. Buurta laakiin oogadeedu aad bay u sarraysaa. Marka waxaan bilaabay gaarigii inaan yaro joojiyo. Intaa ka badan gaarigu buurta ma sii fuuli karo, ee waa inaan lugahayga ku fuulaa. Waxaan bilaabay inaan lugeeyo. 25 mitir markaan soconayay waxaan arkay guryo qadiimi ah oo ku yaala buurta. Guryahaasi muddo 200 oo sano ka hor ah ayay halkaasi ku oolaayeen. Aniga hadda ka hor ayaan maqlay waxaa jirta tuulo ku taalla buurta oogadeeda oo laga guuray. Aleele waxaan dareemay buurtaa guryaha ku yaala inay tahay tuuladii hadda ka hor la sheegi jiray. Marka waxaan isiri guryaha waa inaad gashaa oo aad ku nasataa. In muddo ana aad halkaa isku qarisaa, maadaama wixii cunto iyo biyo aan u baahnaa subermarketka aan ka soo gatay. Markaa qol ka mid ah guryaha halkaa ku yaala ayaan isiri gal, laakiin waxaan arkay qolkaas shay inuu ka dhaqdhaqaaqayo. Shaygaa ka dhaqdhaqaaqaya waa shay aan alwaax mooday. Marka ayaan isiri waxaa dhici karta xayawaan iyo waxyaalaha inuu dhaqaajinaye, gudaha u sii gal. Sidaa darteed mid ka mid ah guriga qolalkiisa ayaan furay, anigoo isla gudaha u gal. Markii aan cagta sidaa u qaadaan isla cagta geliba, waxaan dareemay qof labada lugood igu dhegan. Markaan isiri shakhsiga kugu dhegan waa inaad eegtaana, labadii lugood ayaa xoog la igu bixiyey. Hal mar ayaan samada intaan ka imi dhulka madaxa waxaan ugu dhufsaday si xoog ah. Marka aniga miirka ayaaba iga tegayba, xaalaan ku sugnahay maba garanayninba. Markii aan soo toosay waxaanba arkay anigoo hosbitaalka jooga, laba boolisaana ay ilaalinayaan. Aniga dhanba waan isku naxay. Ninkaygii islahaa baxsaba booliska ayaa gacanta igu haya. Dhakhtarkii ag jooga ayaan waxaan ku idhi, dhaktar, waa sidee xaalkaygu?
Waxa uu yidhi, hadda waad fiican tahay, laakiin adigu shay culus ayaa madaxa kaaga dhacay, soo maahan? Haa, ayaan ku yidhi, dhaktar, waxaan u malaynay arrinkaa boolisku inay sameeyeen, laakiin labadii boolis oo ag fadhiyay ayaa waxay igu dhaheen, anagu ma aanan samayn ee annagu adiga ayaan kusoo dabagalnay, taleefanka ayaan kugu soo tixraacnay. Sidaan kuu soo tixraacaynay, tixraacu wuxuu noo sheegay inaad joogtay tuulada. Tuuladii markaan nimina waxaanba aragnayba adiga oo dhiig fara badan uu kaa baxayo, guri hortiisana yaalla. Haddii aanan kaa soo gaari lahayn annagu, xilligan waad dhiman laheyd, ee annaga noo mahadceli, annagaaba ku badbaadinay. Markaa intaan hoos eegay baan idhi, mahadcelintu xaggee joogtaa? Meeshaad ii wadaan ayaan ogahay. Way qosleen markaa. Markaa dhakhtarkii baa igu yidhi, hadda xaalkaagu soo hagaagayaa, barye kadib halakan waad ka baxaysaa. Qaar ka mid ah askarta ayaa doonaya inay ku waraystaan, markay kuu yimaadaan si fiican wax ugu sheeg. Waxaan ku yidhi, dhakhtarow, adiga taa shaqadaadu ma ahan, ee shaqadaadu waxa weeye aniga inaad i daweysid, waadna ku mahadsan tahay daweyntaada, ee waxaan ku weydiinayaa meeqa cisho ayaan halkan joogay? Wuxuu igu yidhi, 2 cisho ayaad joogtay. Alleele, ma 2 cisho ku dhan baa ku idhi? Haa, 2 cisho ku dhan ayaad halkan joogtay, xaalad miir la'aana ayaad ku sugneed. Hadda laakiin xaalkaygu okay soo maaha? Hadda waad fiican tahay, wax yar baad nasanaysaa, kadibna booliska ku wareysanaya. Kuwa maad iga celisid baan ku yidhi, xaalkaygu ilaa hadda ma fiicne. Wuxuu igu yidhi, may may may, lagaa celin maayo, xaalkaagu wuu fiican yahay. Markiiba laba askari ayaa ii soo galay. Labada askari markay ii soo galeen, waxayba ii eegayeen sida inaan ahay qof mujrim ah oo dad badan laayay. Marka ayay waxay ku dhaheen, wiilow, su'aale ayaan ku weydiinaynaa, ee su'aalaha sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad uga jawaabtaa. Waxaan ku yidhi, sax, waan ka jawaabaya, i weydiiya. Waxay ugu dhaheen, adiga magacaa? Magacaygu waa Mansuur. Hooyadaa magaceed? Hooyaday waa Saxar. Aabbahana? Aabbahiina Ciid weeye. Su'aalaha su'aalo la isweydiiyaa? Hadda su'aalaha dhabtaa u soconnaa, ha degdegin. Adiga waxaan ku weydiinaynaa, Caqiib Cabdalle maad garanaysaa? Waxaan ku yidhi, haa, waan garanayaa, dadka gobolkeenna ayuu ka mid yahay, aabbahayna saaxiibo hore ayay ahaayeen. Waayahaye, adigii Caqiib Cabdalle dhibaatada inaga dhexaysa maxay ahayd? Waxaan ku yidhi, dhibaatada inaga dhexaysa waxay ahayd, ninkaasi hooyaday ayuu la fariistay aabbahay oo xanuunsan. Anigana markaan hooyadii ku arkay waan ku xanaaqay, laakiin isagu wuxuu bilaabay inuu ii hanjabo. Wuxuu igu yidhi, arrinkayga haddii aad cid u sheegtid, dembi aadan lahayn baa dusha kaa saarayaa, waan ku xirayaa, inta cimrigaaga ka dhiman xabsiga ayaad ku jiraysaa. Marka isagu shaarkii dowladda ayuu awood iigu sheegtay. Waayahay, arrinkaa markii laga soo gudbay kuu hanjabay, adiga waxa bilowday soo maahan inaad isaga disho? Weliba isaga keligii ma aadan diline, isaga iyo hooyadaaba adiga ayaa sumeeyey soo maahan? Waxaan ku idhi, maya taliye, aniga ma dilin, wax aan sameeyey ma jirto, khalad waan galay, laakiin khaladkaas wuxuu gaarigiisa inaan gubay, laakiin gubniinkaa waan geystay gaarigoo dadku way damiyeen, laakiin dil anigu uguma talagelin. Sidoo kale xataa markaa gaarigaa gubayey, isaga ka caraysi uunbay iga ahayd, aniga ma rabin shaqsi inaan nafta dhaafiyo ama kow aan ka siiyo. Taliyii baa igu yidhi, wiilow, runta sheeg, beentaad sheegaysa jooji. Waxaan ku yidhi, runta ayaan kuu sheegaya, intaa uun baan anigu sameeyey, wax kale aan sameeyey ma jirto. Markaa labadii askari waxay bilaabeen inay iga baxaan. Markay iga baxeen saacad kadib waxaa ii soo galay taliye aad u malaysid shar inuu ka buuxaba, siduu wejigiisa xanaaqa uga muuqdo. Waxaan bisirkan hadduu meel cidla ah kugu heli lahaa, kow ayuu kaaga siin lahaa. Intuu si xanaaq badan ii soo eegay buu wuxuu igu yidhi, aniga hadal badan ma doonayo, ee waxaan doonayaa inaad dembigaaga qiratid. Waxaan ku yidhi, dembi aan lahayn miyaan qirtaa? Wuxuu yidhi, idhegayso wiilyahow, CC kaamirooyinku waxay ku qabteen adigoo ninkaa gurigiisa tegaya oo gaarigiisa gubaya. Maadaama gaarigiisa aad gubtayba, yani waxa u socotay gurigiisa inaad gubtay, isaga aad dishid soo maahan? Laakiin taas way u suurtageli weyday. Kadibna isaga iyo hooyadaaba waad sumaysay si aad labadooda kow aad uga siiso, uga takhallusto. May, ayaan ku idhi, aniga sun aan geystay ma jirto, keliya ninkaa gaarigiisa waxaan u gubay si aan uga caraysiiyo maadaamuu aniga ii hanjabay. Intaa uun baa sameeyey, laakiin wax kale aan sameeyey ma jirto. Wuxuu yidhi, wiilyow, ha idaalin, aniga xaqiiqada igala hadal, sida wax u jiraanna igu sheeg. Waxaan ku yidhi, askari, ma waxaana samayn ayaad igu khasbaysaa? Dee intii aan sameeyey aniga waan kuu sheegay, dembiga aan galayna waa intaas uun. Markaa askarigii dhakhtarkii ayaa u yimi, warqad ayuu siiyey. Warqaddaasi marka waxay caddaynaysaa inaan aniga caafimaad qabo oo laiga kaxayn karo dhakhtarka, jeelkana la igeyn karo. Markii uu qoslay wuxuu igu yidhi, ii soo kaxeeya. Laba askari baa dhinacyada iga galay, sidii la ii waday jeelka ayaa la igeeyey. Kadib wuxuu yidhi, haye, hadda halkan hosbitaalki maahan. Markaan hosbitaalka joognay dadka bukaanada ayaan u diidanaa qayladaada, laakiin hadda haddii aadan qiran dembigaaga, ciqaab adag ayaan ku marsiinaya. Halkan raaxa ma taallo.
Keliya waa la isa silciyaa. Qofka aan dembigiisa qiran, yacni silaca uunbuu ku jiraya, laakiin haddii aad qiratid raaxa ayaad helaysaa. Qayb kaloo qurux badan baa lagu gudbinayaa, waad ku raaxaysanaysid. Anigana waxaan isku dayayaa inaan garsooraha kaala hadlo, dembigaagana la khafiifiyo, maadaama wiil yar tahay. Hal waxaan ku idhi, garsoore igala hadli mayside, waxaa rabtaa jeelka inaan ku uro, taasi kuu suurtogeli mayso. Aniga dembi aan lahayna dusha saaran maayo, ayaan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, idhegayso, dembigan wuu kugu cadyahay, wiil yahow, waa inaad qirataa. Marka askarigan hadalka igu soo celcelinaya Suldaan ayaa la dhahaa. Suldaana kan marka mar kasta wuxuu igu leeyahay dembigaaga qiro. Markii aan ka diidana, mararka qaarkood xataa wuxuu isku dayayaa heer inuu si xun ii garaaco. Gebigiisa jirkiisa wuu jarracaynayaa, wuu gariirayaa. Wiilyahow, dembigaaga qiro, wuu igula jaraynaya. Anigana shibteeda un bax, waxaan ku yidhi dembi aan galin qiran maayo. Sidaasay tahay, dhakhtarka nafsiga ayaa la yidhi ha loo geeyo si xaalkiisa loo ogaado. Dhakhtarka nafsiga ayaa lii geeyey. Dhakhtarka nafsiga wuxuu igu yidhi ninkan wuxuu qaba ma leh, fay weeye. Marka aniga dhakhtarka nafsiga waa liiga soo celiyey, maxkamadda ayaa liisoo gudbiyey. Maxkamaddii ayaa lii keenay. Qaadiga ayaa igu yidhi, haye wiilyahow, adiga ayaa dilay soo maahan hooyadaa iyo ninka askariga Caqiib Cabdalla ah? Waxaan ku idhi, qaadi, aniga dil aan geystay ma jirto. Waaye haye, siise kaamirooyinku waxay duubeen adiga oo gaarigiisa gubaya. Waxaan ku idhi taasi waa run, aniga ninkaas wuu ii hanjabay, wuxuu ninkaas igu sameeyo dhan baan u sheegay. Marka aniga waan yara carooda, waxaan is idhi isaga ka yara caraysii, se darteed ayaan gaarigiisa u gubay. Adiga laakiin gurigiisa uma socon miya? Waxaan ku idhi maya qaadi, aniga gurigiisa uma socon ee gaarigiisa ayaan u socday, been ayaa layga sheegayaa, dembigayguna intaas uun ayuu ahaa. Qaadiga ayaa yidhi, waayahay, sababta geerida ha la soo baaro, ha la ogaado sababtu waxay tahay. Taliyihii baa yidhi, khalaas, meydadkii waaba la aasayba. Qaadigii baa yidhi, sidee loo aasi karaa ayadoo sababta geerida la ogaan? Ha la soo saaro meydadka oo dib ha loo soo celiyo, kadib baaritaan ha lagu sameeyo, sababta geeridana waxay tahay dhakhaatiirta sharciga ha sheegeen. Waayahay baa la yidhi. Meydadkii baa dib loo qoday, qabriyadii baa laga soo saaray, baaritaan baa lagu sameeyey. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, markii la baaray meydka Caqiib Cabdalle, wax rasaasa kuma oolayn, jirkiisa dhaawac kuma oolayn, sun isaga lagama helin. Sidee marka ku awooday inaan anigu dilo qof aan dee waxba laga helin? Ilaan anigu nin xoogan ma ahi. Ninka asbaabaha lasoo sheego dhan haddii aan ku dilin, asbaabaha kale aan ku dili karo waa maxay? Su-aasha ayay isweydiinayeen dembibaarayaashii iyo dhakhaatiirta sharciga ah. Sidaasay tahay, saaxiibkii Casiis Cabdalla iyo aabbihiis igama gaabin. Aniga looyar ayay ii qabteen, way ii doodayeen, si fiican ayay ii difaacayeen. Baaritaanadii markii si fiican loo sameeyey, waxaa la sharaxay sababta geerida. Sababta geerida waxaa la yidhi ninkan ah Caqiib Cabdalle sababtiis waxa weeye in naqaska lagu dhajiyey, in neefta lagu dhajiyey, shay uun in lagu ceejiyey, shaygaa dartiina uu u dhintay. Sababta geerida hooyaday laakiin waxaa lagu sheegay ayada in ay sun cabtay, suntaas ay u dhimatay. Marka maadaama hooyaday sun ay cabtay, ma dhici kartaa suntaas inuu siiyey Caqiib Cabdalle? Caqiib Cabdallena yaa ceejiyey? Su-aashaas weydiinta mudan waxay tahay, aniga nin xoog badan ma ihi, nin tabar yar ayaan ahay, xataa awood aan ku ceejin karo Caqiib Cabdalle ma jirto. Keliya anigu waxaan ku noqon karay Caqiib Cabdalle dilaagiisa inaan sumeeyo isagayo hooyaday. Haddana saasay tahay, Caqiib Cabdalle ninka ah ma sumaysnayn, hooyaday uunbaa sumaysneed. Marka aniga intaan hooyaday dilo, Caqiib Cabdallena aan ceejiyo, taas suurtagal ma ahayn. Caqiib Cabdalle nin xoog badan ayuu ahaa, markabuu iska keefujin lahaa, wuu i kala tuuri lahaa. Sidoo kale waxaa la yaabka leh, hooyaday intuusan Caqiib Cabdalle dhiman 3 saac ka hor ayay dhimatay, oo 3 saac ayay isaga ka horreysay. Taas marka waxay caddaynaysaa Caqiib Cabdalle inuu dilka hooyaday ka dameeyey. See suurtagal ku noqotay inuu hooyaday 3 saac ay ka horreysay Caqiib Cabdalle, kadibna ay gaariga la saarneed? Haddana Caqiib Cabdalle yaa weye shakhsiga dilay? Su-aalo fara badan ayaa meesha yimi. Marka qaadigii baa wuxuu yidhi, wiilakan yarka ah macquul maa inuu ka dambeeye, kiisa kan dib baaritaankiisa ha loo furo oo ha la baaro. Marka dembaarayaasha see u baarnaa taliye? Yacni waxaan gacanta ku haynaa hadda dilaagii. Qaadigii baa yidhi, soo ma dhici karta arrinkan arrimo lacageed inay noqoto? Waxaad ii soo ogaataan ninka odayga ah oo dhintay. Markaan odayga ah dhintay maqlay waa naxay. Waxaan ku yidhi, qaadiyaad ula jeedaa? Wuxuu yidhi, adiga aabbaha baan ula jeedaa. Oo aabbahii hosbitaal kuma jiro? Qaadigii baa igu yidhi, weliho adiga wiil wanaagsan ma tihid, aabbaha mar hore ayuu dhintay, hadda ayaad anigana aabbaha i weydiinaysaa dhimashadiisa. Intii lagaa rabay aabbaha inaad hosbitaalka kusoo booqatid, xaaladiisa ka warhaysid. Marka aniga waxaan bilaabay qoomamanya shallayto inaan galo, dee xilli aysan waxba tarayn weeye. Waxaan ogaa aabbahii shakhsi wanaagsan inuu yahay.
Laakiin waxaanoo dhan ay hooyaday ka dambaysay. Qaadigii baa haddana booliska ku yidhi, soo ma dhici karto in gabadhan Saxar ah iyo ninkan Caqiib Cabdalla ah inay isqabeen oo isguursadeen? Waan soo booday, waxaan ku idhi, qaadi, see wax u wadaa? Hooyaday waa la qabay, qof la qabana see nin kale u guursan karaa? Ninkan Caqiib Cabdallana xaas ayuu leeyahay, afar gabdhood ayuu leeyahay. Marka qaadi, see macquul ku noqonaysaa? Qaadigii baa igu yidhi, wiiligow idhegayso, adiga marxaladda xaafaddiinna oo dhan warba kama haysid. Waxaan ku yidhi, sidee qaadi? Wuxuu yidhi, hooyada aabbaha markuu xanuustay, aragta xanuunkiisu inuu aad u liito, maxkamadda ayay ka dalbatay in isaga laga furo. Si darteed ayadoo aabbaha way iska fusuqday, way iska furtay. Marka maadaamay ayadu aabbaha iska furtay garoob aheyd, soo ma dhici karto Caqiib Cabdalle inuu guursado? Haa baan ku idhi. Markaa qaadigii baa yidhi, si fiicankiisa kan waa inaad usoo baartaan. Dembibaare ayuu u xilsaaray. Wuxuu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan caddaymaha dhan usoo ururi, ninkaa bangigiisa waxaa lacag ku jirtay, in lacag lagala baxay, waxaasoo dhan baaritaan ku samey. Dembaarihii baa yidhi waa yahay. Dembaaraha marka qadiyadan gacanta laga saaray ma ahan dembibaare Suldaan, waa dembibaare kale. Dembaarahaas marka wuxuu bilaabay inuu baaritaanka ku dhaqaaqo. Aabahii marka hanti fara badan ayuu lahaa. Waxaa la tegay akoonadiisii, xisaabta ugu jirta ayaa lasoo ogaaday. Waxaa la ogaaday aabbahay lacagta ugu jirta bangiga inay ka fara badneed 20 milyan oo riyaal, lacag doolar ahaan u dhiganta 5,300,000 oo dollar. Lacag cadadkeedu yaryahay ma ahan, laakiin lacagta aabbahay waxaa lasii ogaaday in la isticmaalay oo bangiga laga dirsaday. Haye waayahay, yaa bangiga ka dirsaday? Waxaa la ogaaday hooyaday in lacagta aabbahay akoonka ku jirtay 5 milyan inay mar la baxday, haddana 5 milyan oo kale la baxday. Haddana waxaa la ogaaday lacagta akoonkeeda ku shubatay in ay sii dirtay. Yay usii dirtay? Akoon kale ayay usii dirtay. Akoonka ayaa iska lahaa? Akoonka waxaa iska lahaa ninkii Caqiib Cabdalle ahaa. Marka waxaa la ogaaday Caqiib Cabdalle iyo hooyaday inay lacag ku heshiiyeen. Ninkan Caqiib Cabdallena wuxuu hooyaday u daba joogay lacagtaa darteed ayay ahayd, oo lacagtaas ayuu dhehayay odayga nooga soo qaad. Hooyadayna aabbahay maskiinka xanuunsan saxiixiisa qaadanaysay, markasta lacagta ayay bangiga kala baxaysay. Aabahayna waxaasoo dhan war kama hayn, lacagtaasna Caqiib Cabdalle ayuu sii diraysay. Laakiin arrinku halkaasoo keliya kuma ekaan. Lacagtaa Caqiib Cabdalle u dhacday shakhsi kale ayay usii dhacday akoonkiisa, oo Caqiib Cabdalle wuxuu ka baqay lacagtan in akoonkiisa baaritaan lagu sameeyo, lagu ogaado. Marka shakhsi saaxiibkiisa ayuu lacagta usii diray. Shakhsiga akoonkiisa usii dirayna waa Dembibaare Suldaan weeye. Markii la arkay in Dembibaare Suldaan lacagta loo sii diray, isla markiiba Dembibaare Suldaan ayaa lasoo qabtay. Lacagta ugu faraha badan, lacag ku dhow dhow dhowr iyo toban milyan oo riyaal, yacni lacag gaaraysa 2 milyan oo doolar, ayaa laga helay akoonka Dembaare Suldaan. Markiiba Dembaare Suldaan ayaa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, haye, lacagtan xaggee ka keenta akoonkaaga ku jirta? Suldaan markaa wuxuu yidhi, lacagtaas qof baa kayd ahaan igu shubtay. Yaa wey qofka kuugu shubtay? Waa saaxiibkay Caqiib Cabdalle. Caqiib Cabdalle saaxiibaa ahaydeen soo maahan? Haa buu yidhi. Waaye haye, Caqiib Cabdalle lacagtaasoo dhan markuu akoonkaaga ku shubtay, haddana maxaa isaga loo waayey oo loo dilay? Adeeroo, adigaa dilkiisa ka dambeeya, ma lacagtaa dartii ayaa ninkaa u dishay? Waa uu diiday, aniga waxaan dilay ma jirto. Laakiin cadaadis fara badan ayaa la saaray, baaritaan xoogan ayaa lagu sameynayey. Aniga wakhtigaa waan xirnaa, laakiin cadaadiska faraha badnaa waa laiga yareeyey. Anigoo jeelka ku jira ayaa la ii yimi. Waxaa laigu yidhi, dhakhtarkii aabbaha u shaqaynayey ayaa adiga raba inuu kula kulmo. Waayay baan ku idhi. Waa laisoo saaray, qol gaara ayaa dhakhtarka laigu geeyey. Dhakhtarkaasi marka waxa uu isoo gaarsiiyey war aniga iga gariirsiiyey, warkaasna war iiga naxdin badan weligii ima soo marin. Dhakhtarku wuxuu yidhi, aabbaha markuu u dhimanayay adiga warqad dardaaran ah ayuu igu kaa dhiibay. Waxaan rabaa warqaddan inaad akhrisatid. Alleele markuu kelmaddaa igu soo hadal qaaday, aad baan uga gubtay qalbiga. Waxaan is idhi, aabbahay intuu noolaa maxaad ugu tegi weysay? Si kastoo aadan daryeel fiican aadan uga helin, looma baahnayn adiguna inaad isagoo kale noqotid. Waxay ahayd xilliga uu xanuusnaa inaad daryeel siisid, laakiin wakhtigan aan shallaynayo waa xilli aanan waxba qaban karin. Markaa dhakhtarkii baa igu yidhi, hoo warqaddan akhriso. Warqaddii aabbahii u dhiibay markii aan sidaa u kala furay, dardaaranka aabbahii markaa isha sidaa u saaray, qalbiga xanuunkan ka dareemay xanuun la mid ah weligii ima soo marin. Xanuunkaasi wuxuu ahaa dardaaranku iisoo qoray. Dardaaran qalbigayga saa'id u gubay ayuu ahaa. Waxba jeclaan lahaa aabbahay inuusan wax dardaarana qorin, laakiin warqadda dardaaranka waxay ku bilaabanaysay: assalaamu calaykum.
Mansuurow, inaad iga fogaatid ama inaan kaa fogaado wax saxaa ma ahayn, laakiin fogaanshuhu aniga doonistayda ma ahayn, ee hooyada ayaa ii kaa diiday inaan adiga kula hadlo oo aan daryeel aabbanimo ku siiyo, waayo adiga dhabarkayga ma tihid, aniga aabbahaa ma ihi, kuma aanan dhalin anigu. Kelmaddaa markaan arkay waan argagaxay. Hoos ayaan usii eegay qoraalkii. Waxa uu yidhi hooyadaa markii aan guursaday guriga marar fara badan ayay ka bixi jirtay, meeshay tagtana aniga ma garanayn. Saaxiibaday ayaan u tegayaa bay oran jirtay, marna waalidkay ayaan u tegayaa bay oran jirtay. Anigana kalsooni ayaan ku qabay. Muddo kadib waxay ii sheegtay inay uur ii leedahay. Aniga waan farxay, waxaan is idhi Ilaahay ayaa awlaad kugu risaaqay. Laakiin markaad dhalatay adigu 2 bilood kadib baaritaan ayaan kugu sameeyey. Waxaan ogaaday DNA-gayga iyo DNA-gaaga inaysan islahayn. Taasna waxaan ku ogaaday inaanan anigu ahayn aabbahaaga saxda ah, adiguna aadan ahayn wiilkayga. Arrinkaa markaan ogaaday aniga aad baan uga shalleeyey, laakiin waxaan ku fakeray arrinkan haddii aan dadka u sheego inay adiga fadeexad kugu dhacdo, sidoo kale hooyadaana ay fadeexad soo gaarto. Anigoo fadeexaddaa qarinaya arrinkaa waa la aamusay, waxaana ka soo qaaday adigu inaad wiilkaygii tahay. Laakiin khaladkaan sameeyey waxa weeye khaladkii hooyadaa gashay ayaan adiga kugu qaaday, oo adiga daryeel fiican oo aabbanimo kuma siin, si fiican kulama hadli jirin, yacni kuma hagi jirin. Waan kaa aamusay. Wiilkaygii, waxa dhacay aniga waan ka xumahay, laakiin waxaan rabay xaqiiqada dhabta ah inaad ogaatid. Sida darteed ayaan warqaddan kugu soo qoray. Waxaan u malaynayaa marka aan dhinto kadib warqaddan dardaarankayga inay ku soo gaartay, xaqiiqadana aad ogaatay. Markaan arrinkaa aan ogaaday aniga waan isku argagaxay. Waxaan isweydiiyey su-aasha ah, maxaa dadka dhan kaa duway oo aad u noqotay bilaa aabbo? Markii hore anigu waxaan isku haystay inaan aabbo leeyahay, laakiin xaqiiqada markaan ogaaday waxaan ogaaday inaanan aabbo lahayn. Khaladkaasna ayay ahayd khaladay hooyaday samaysay. Aniga waxba ma galabsan, waxba ma samayn, laakiin hooyaday maxay waddadaa xun iigu horseeday? Maxay waddo fiican iigu horseedi weyday? Maxay bilaa aabbaha ii dhigtay? Su'aalo fara badan ayaa maskaxdeeda ka guuxayay. Waxaan bilaabay kursigii aan ku fadhiyay intaa ka kaco inaan dhulka fadhiisto, aan isku ooyo. Anigoo ooynaya taliyihii baa ii soo galay. Wuxuu igu yidhi, Mansuur, adiga waxaa la ogaaday inaad bilaa dembi tahay, saacaddaa laga bilaabo adigu waad fasaxan tahay. Waxaan ku idhi, taliye, waan ku baryayaa, aniga ayaa dembiile ah ee dembigayga ha laygu qaado, dil ha laygu xukumo. Wuxuu igu yidhi, Mansuurow, waan dareensanahay xaalad welwela ayaad ku sugan tahay, laakiin sharcigu qofkii dembi ka gala uunbuu xukumaa, adiga bilaa dembi ayaa tahay. Ninka taliya Caqiib Cabdalla ah Suldaan ayaa dilay. Suldaanna dembigiisu wuu qirtay. Wuxuu sheegay lacagta darteed inuu u dilay, isaguna uu xariga ku ceejiyey si lacagta 10-ka milyan oo riyaal ah gacantiisa ay ugu jirto oo isagu u qaato ayuu u dilay. Marka adiga dhibka ku haysta waa maxay? Waxaan ku yidhi, taliya, waxaan kuu sheegaa, aniga adduunaka dhan waaba nacayba, mujrimku waa aniga, ninkaas waxa ma samayn, dembigayga anigaa qiranaya, hal la i dilo. Wuxuu igu yidhi, wiilihii, waan u jeedaa waxaad ku sugan tahay xaalad adduunka dhan aad nacday, adduunka dhan hadduu kaa soo horjeesto, dadku ay ku nacaan, ogow laakiin adiga addoon Ilaahay ayaa tahay. Addoonka Ilaahay ma quusto, ismana dhiibo. Ilaahay tala saaro, Ilaahay u noqo. Adduunkan waxaa la joogaya waa wakhti yar, beri ama saa dambe cid ku sii waaraysa ma jirto. Cimrigaagu waa 60 sano. 60-kaas sano camal wanaagsan la imow, Ilaahay cibaadadiisa badi, wax walba way ku hagaagayaan. Waayahay ayaan ku idhi. Marka anigoo welwelsan ayaan jeelkii ka baxay, waan iska soo tegey, gurigayga ayaan imi, waan iska fadhiistay. Waxaan sameeyo ma garanayo. Alla, mararka qaarkood xaqiiqooyinka qaar xanuun badnaa. Xaqiiqadaasi aad bay ii xanuujisay. Laakiin muddo yar kadib waxaan ka war helay ninkii ahaa Suldaan in lagu xukumay dil. Dilkaa Suldaan lagu xukumay aniga ayaa jeclaan lahaa in la igu xukumo. Waxaa igu soo noqnoqonayay hadalku igu dhahayay Sanad, Sanad oo igu lahaa, khaladka hooyada ayaad adigu ku dhalatay, khaladka hooyadana waad u dhimanaysaa. Marka hadalkaas micnaha wuxuu ula jeeday hooyada ayaa si khaldan kugu dhashay, si khaldanna waad u dhimanaysaa. Hadalkaas markuu igu soo noqdaba waxaan islahaa maalintii Sanad wax walba oo dhacayay wuu ogaa. Marka Sanadka waxaan ogaaday inuu ahaa shaydaan aniga igu ciyaaraya, yacni jin iyo balaayo ayaan faraha la galay. Sababtan waxay ahayd iimaankaygu daciif ahaa iyo cibaadadeedu aad u yareed iyo salaadaha aanan si saxa u tukan jirin. Arrinkaa dartii Ayay jinkaasi igaga faa'iidaysteen, wayna i khalkhalgeliyeen, laakiin Alle ayaa mahad iska leh dhibaatadaas iga saaray. Abuu Cabdicasiis ayaa ii yimi, wuxuu igu yidhi, wiilkaygii, xaaladaadu waasee, wejigaagu wuu beddelan yahay. Waxaan ku yidhi, Abuu Cabdicasiisow, aniga odaygaas dhintay aabbahayga dhabtaa ma ahayn, xaqiiqada ayaan ogaaday, warqaddii ayaan tusay. Abuu Cabdicasiis baa igu yidhi, maanta laga bilaababa anaa booska aabbaha kugu jira. Waxaan ku idhi, si kastay ahaataba arrinkan xaqiiqada waxba kama beddelayso. Marka maxkamaddu mawduucii dhaxalka ayay tiri adigan kugu soo wareejinaynaa. Waa la ii soo bandhigay, laakiin aniga waan diiday. Waxaan ku yidhi, mawduuca dhaxalka maba doonayaba, dhaxalka dhan hadday rabto dowladdu ha qaadato. Marka aniga dhaxalkii faraha ayaan ka qaaday, gaarigayga ayaan qaatay, nolol cusub ayaan bilaabay. Waxaan go'aansaday noloshii hore aan ku jiro oo dhan inaan bedelo. Waxaan bilaabay inaan salaadaha si saxa u tukado. Mar ayaan is idhi, DNA-ga ma baartaa si aad u ogaatid aabbahaaga rasmiga ah? Laakiin waxaan is idhi, dhibaato cusub ha isku furin. Adiga adduunka keliga ayaa timi, keliga ayaadna ka tegaysaa, keliga ayaa lagu xisaabinayaa. Marka maxaa dhibkaasoo dhan ku geliyey? Si darteed waxaan bilaabay inaan aniga cibaadada Alle aan daa'imo. Masaajidada kama bixi jirin, salaad walbe wakhtigeeda ayaan tukan jiray, masaajidkana safka hore ayaan ku tukan jiray. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxaan go'aansaday inaan xajka tago. Xajki ayaan tegay, waan soo cimraystay, Ilaahay ayaan soo baryey, waan soo ducaystay. Noloshayda markaa waxaan dareemay xasilooni, waxaan dareemay deganaan. Wixii niyaddeeda ku jira oo dhan mar walba inkastay igu soo noqonayeen, laakiin mar kastay igu soo noqdaan waan iska mashquulinayey, oo waxaan iskaga mashquulinayey akhriska Qur-aanka. Mar kastaan stress dareemo Qur-aanka ayaan akhrinayey, ilaa ugu dambayn aan Qur-aanka bilaabay inaan xifdiyo. Ilaah baa mahad iska leh, waan xifdiyey. Taariikhdu markay ahayd 2024-kii, Abucasiis ayaa gabadhiisa ii soo bandhigay in aan guursado, laakiin anuunan ahayn shaqsi macruuf ah oo la garanayo cidduu yahay. Waxaan ku idhi, maxaad gabadhaada igu daraysaa? Wuxuu igu yidhi, adiga macruufnimadaada waxba igama gelin, laakiin wanaaggaaga iyo inaad khayr ku sugan tahay, sidoo kale booska wiilkaygoo kale ayaad ii taagan tahay. Saa darteed ayaan u go'aansaday inaan gabadhayda kugu daro. Marka aniga waan ka aqbalay. Abucasiis gabadhiisa ayaan guursaday. Saaxiibkii Casiis isagu marnaba ima cidlayn, mar kaste garabkayga ayuu taagnaa, wuu i caawinayey. Waxaan ka soo qaaday walaalkay camal aanan hooyaday dhalin. Gabadhii aan guursaday, Ilaahay wuxuu igaga rasaaqay gabar, waxaana u bixinnay Shariifo. Gabadhaa tarbiyadeeda ayaan ku dadaalayay, hal maalinna inay nusqaan dareento waan ka ilaalinayay. Waxaan diidanaa inay dareento waxaan anigu soo dareemay yaraantaydii, in yaraantayda daryeel la isiin waayey, waxba la iga soo qaadi waayey. Inay xaaladda ayaduna dareento ayaan diidanaa. Mar walbe ayada waan la farxayey, wakhti ayaan la qaadanayay. Waxaan rabaa gabadhayda inaan siiyo jeceyl aabbannimo kan ugu wanaagsan. Waxaan rajaynayaa saaxiibayaal qisadaydu inayna cajab gelisay, wax badanna aad ka barateen. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Waxaan naga dalbanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.